Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Horseed 24 TV oo xiliyadan oo kale aad ka dhageysataan wararka ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada miiska inoo saaran caawa hadduu Eebba raalli ka noqda ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo wafdi saraakiila oo gaaray gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Gandarshe oo dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale horjoogayaal muhiim ah oo kooxda Al-Shabaab looga dilay howlgalka dowladda ay ugu magacdartay Seefta Aamusan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirnay, insha Allah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo wafdi saraakiila oo hogaaminayo ayaa gaaray deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhowaan gacanta ay ku dhigeen kadib markii ay ka qaadeen kooxda Al-Shabaab oo muddo sanadaha halkaasi xukumayay. Howlgalka Seefta Aamusan ee ciidanka xoogga dalka ayaa deegaanadaasi lagu xoreeyay iyo deegaano kale, waxaana howlgalkan uu yahay in laisku furo gobolka Shabeellada Hoose deegaanadiisa sida Marka iyo Afgooye. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dadaallo xooggan oo looga soo horjeedo sidii looga saari lahaa dhammaan deegaanada Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano kale. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe la kulmeeyay cadaadis xooggan oo ay kala kulmayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii howlgallo sifeyn ah ay ka socdaan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, halkaasoo dirirtan xooggan ay ku wajahayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shabaab ayaa cabsi xooggan soo wajahday kadib howlgalladaasi Seefta Aamusan loo baxshay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan goboladaasi ee dalka looga xoreynayo Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay howlgalka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku wajahayaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay kala wareegayaan deegaano hor leh oo ay Shabaab in muddo ay ku sugnaayeen. Dagaaladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab lagu qaaday ayaa waxaa halkaasi looga dilay maleeshiyaad aada u fara badan iyo sidoo kale horjoogayaal caan ka ahaa deegaanadii ay ka arrimanayeen. Kadib ciidamada dowladda howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen goboladaasi. Welina waxaa socda dadaalada xooggan ee looga wado in ciribka looga jaro Shabaab, islamarkaana laga saari doono deegaanada ay gacanta ay ku hayaan. Kormeerkan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa salka ku haya sidii loo xaqiijin lahaa sugnaanshaha goobaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay qabteen iyo dhiirigelinta ciidamada, maadaama howlgalkaasi uu ahaa howlgal qarsoodiya islamarkaana ay fulinayeen ciidamada xoogga dalka. Iyadana waxaa xusid mudan in howlgalkaasi ciidamada NISA ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ay qeyb ka yihiin howlgalladaasi cirka ah ee lagu fulinayay deegaanada Shabaab ay ku xoogeysan yihiin. Sidoo kale sirdoonka ayaana soo warinayaa deegaanada muhiimka ee Shabaab ay kaga sugayeen mas-uuliyiintooda, islamarkaana diyaaradaha duuliyaha lahayn halkaasi lagu hagayo si ay duqeymo xooggan uga geystaan laguna burburiyo goobaha Al-Shabaab u yaallo hubka, saanada ciidanka iyo sidoo kale walxaha qarxa. Horjoogayaal muhiima ayaa howlgalladan ka soconaya gobolada dalka looga dilay kooxda Al-Shabaab. Ilaa iminkana waa uu socdaa howlgalkaasi ay dowladda ugu magac dartay Seefta Aamusan. Wixii warar ee kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo.